Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay buurta Daalo ee gobolka Sanaag, waana buur ka mida buuraha ugu caansan dhulka Soomaalida. Waa buur dabeecad ahaan ka duwan marka loo eego dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay, waxaana ay in badan ka sarraysaa dhulka intiisa kale oo lagu qiyaaso qiyaastii ilaa 4000 oo fiit. Dhirta ku taalla iyo sidoo kale qaabka daruuruhu ay u dulmarayaan ayaa ah mid cajiiba, isla markaasina markaad deegaankani soo gasho ay ishaadu ku xasilayso, iyo sidoo kale codka shimbiraha kala duwan ee dhulkani ku nool. Daalo waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah, isla markaasna dhulka Soomaalidu ay degto kuwooda lagu faano ka mid a. Haddaba waxaanu la hadli doonaa qaar ka mid a dadka deegaankani ku nool iyo sidoo kale howlwadeennada u darban in dhulkani ay sidiisa ku ilaaliyaan. Shaqaalanimadaada kasakow, goormaa timi?
Dee waan ku dhashay anigu halkan.
Dhulkan xayawaanada ku nool maxaa ka mid a?
Waxaa ku nool xawayaanka waa lagu ilaaliya shimbiraha oo kale, allaa wixii duurjooga caalamka nool buurtan lagu ilaaliya.
Waxyaabaha shaqaale ahaan abuurtan ka ilaalisaan maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah haddii wixii dhirta garaacaya, waxaa jira de moogtahay dadka xataa soo gelaya magaraysaa, waa la ilaaliya moogtahay waxa ay yihiin dii.
Wasaaradda deegaanku door intee leeg bay ku leedahay in buurtan la ilaaliyo?
Wayba shaqaysaa, way ka shaqaysaaba. Iminka halkan waxaan ku joognaa 12 qof baan malaynaya.
Waxyaabaha mamnuuca ka ah ee dhulkan dadka soo booqanaya dalxiisayaasha, waxyaabaha aan loo baahnayn halkan inay la yimaadaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qoriga loo baahnaa kay la yimaadaan, sigaarka in la yimaado loo baahnaa, laga tirta in la yimaado. Sabab sigaarka wuxuu sababayaa qof sigaar bulshada halkaas ku tuuraya, leetas way gubanaysaa, gubashaa imanaysaa. Qashin inay ku tuuraan looma ogolo, xoolaha cunayo ama bilicda dalka xumaynaysa, looma ogola qashin inay ku tuuraan.
Dadka reer buureedka ay xoolahoodii waa iska joogaa mar walba.
Abaar weli ma idinku heshay?
Abaari maxay naga qaadaysaa? Dhirtaasay cunayaani.
Xayawaankan idinla nool noocee ugu badan ama ugu khatar badan?
Dee annaka waxa ugu khatar badan runtii waraabaha. Waraabaha nin nagaga khatarsani ma jiro, mid habeenkii 60 cunaya ama 70.
Halkan waxaa ku sugan dad badan oo dalxiisayaal ah oo xiisaynaya inay soo arkaan jawiga iyo sidoo kale dabeecaddan rabbaaniga ah ee halkan ka muuqata buurta Daalo.
Buurta Daalo aad iyo aad baan anigoo yar dhagayga igu fara badatay, waan soo kallahay. Waxyaabaha nolosheeda aan arag ayaan la yaabay buurta Daalo aan ku arkay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaanba inay buurta Daalo dalxiis u yimaadaan.
Muddo badan ayaan rajaynayay, maantaanu Ilaahay ii qoray inaan buurtii Daalo kunala kulmo Horn Cable TV.
Buur iska caadiyo buuraha lamidan moodi, laakiin waa dhul daruurtiina kaa sarrayso, tukalana kaa hoosayso. Macnihii muuqaal cajaayiboo aanan weli maskaxdayda ku soo dhicin baan ku arkay meesha. Waana markii igu horreysay aan imaado muuqaalka sidan u eeg. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid a jawigiyo cimiladan fiicane ka dhacaya meesha.
Kolley maalintii igu horreysay waa maanta Daalo aragtideeda, laakiin hore waanu maqlay. Riyali sidaan u haystay waxay ahayd wax sida buurta Shiikhoo kale ayaan moodayey. In badan bay kaga bedelan tahay. Dhir fara badan oo qurux badan oo magacyadooda lay soo sheegay, qaar laygu alfaastaa laga sameeyaa iyo qaar jidhka la mariyo ayaa ka mid ah.
Waxaa halkan taagan Cali Aadan Daahir, wariyaha telefishinka Horn Cable ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable Maxamed Cabdi Sheekh, oo isaga ay tahay markii ugu horreysay ee halkan uu soo gaadho. Aan ku horreeya Cali Aadan Daahir, macluumaad badan baad kolley ka og tahay buurtani. Xogaha kuugu layaabka badan ee meeshan lagaaga sheegay maxaa ka mid ah?
Wallaahi Cabdishakuurow, horta buurtan waa sidaad u sheegtay, waa buur taariikhi ah, waa buurta ugu bilicsan marka loo eego Somaliland, Soomaaliya. Halkan waxaa jira dad xoola dhaqataa horumarnaba dhinacnaba uga bixin buurta ayaa jira.
Ma la odhan karaa markaa dadkaas way ka nasiib badan yihiin dadka kale ee dhulka xoola dhaqatada ah iyo dhulka kale ku noqon?
Aad iyo aad bay uga nasiib badan yihiin. Iyagu kama baxaan, kama guuraan, abaar ma hesho, jiilaal ma helo, xilli kasta halkaasay ku sugan yihiin.
Maxamed Cabdi Sheekh, waa markii kuugu horreysay halkan cagaha soo dhigto inta noloshaada, maxaa maskaxdaada kusoo dhacay?
Cabdishakuur, waad mahadsantay. Waxaad moodaa maanta inaan dareen jawi wanaagsan oo qurux badan oo farxadeed aan aad iyo aad u dareemaya maanta, oo dareenkaasina uu yahay mid la xidhiidha cimiladan quruxda badan, buurtan jarka weyni ay ka lulato ee daruurtiina ka hooseyso, ceeryaantii kalena ay ka sarreyso, macal daruur kale ay ka sarreyso.
Waa tahay daawayaal, dadka halkan soo booqda waxaa ka mid ah Khadar Xasan Cali Gaas, oo isagu in badan markuu lugta daaliyey markii ugu dambeysay laantana ku fadhiistay. Khadar, maanta jawigaad ku sugan tahay iyo bal hawsha nooga war.
Jawigaa markaad aragto wuxuu ku xasuusinayaa wadamadan Switzerland iyo ay ka mid yihiin buuraha dhaadheer leh. Waxaad arkaysaa gebiyo dhaadheer oo sidaa u fooraro dhinac ka in Dabiiciyan aad moodo inuu Ilaahay ka jaray.
Adigu laba jeer horaa timi, waxaad ku soo beegantay iyadoo cagaarku intan ka badan yahay. Marka taa lafteedu ma la odhan karaa abaartu xitaa midihii barwaaqadu ay ku badnayd ee dabeecaddu ay ka duwanayd ayay qayb ahaan taabatay?
Horta Cabdishakuur, qofka hore meeshan u yimid baa garan karaa xaaladda abaareeda waddanku uu galay iminkan, sababtoo ah qofka halkan yimid weli waxaan filayaa inaan lagu arag weli jawiga noocan oo kale ah. Oo run ahaantii dee dhirta qaar baa way qallashay, laakiinse haddana inta dalkeena kalema dhaantahay, laakiin weli Daalo oo sa la sheegayo san noqotay amba abaartu san u saamaysay, taariikhda inta la garanayo way yar tahay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, buurta Daalo ee gobolka Sanaag.